Radibuu wejiga diirkii ka dhacaa. Diga hooska nool baa tihiin dabiyo barudo, war duufaan inuu idin roga sidan ka dorono dullinimo inta qaadateen diida sharaftii. Bal in laydin doorsadayo ayaan idin daaransiine, gargaar baad ka wada doorateen dowladnimadiye. Dalkii baabayo dad iyo maldug yar baa hadhaye, 10 sano dabaylaha adoo dibaad u yaaloobey, iyadoon dugalkiiyo guryaha cidina ku didin, adigoo dib jiray oo dhuufays dooxan ku abadey, dacaf iyo haraadiyo adoo gaaja duubayobey, maydkaagii daadsamaay adoo duugi kari waayey, daldaloolkii naafada adoo kala daweyn waayey, kama daalin ee weli colbaad kala diraysaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ambasadoorka iyo dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha oo ah xulkii bulshada ama indhihii ama mustaqbalkii berrito ee dalka, oo ah kuwa mowduucan laga hadlayey ee caawa dhan halkan aynu u fadhinay uu quseeyo, oo ah kuwa laga sugayo isbeddelka iyo xaaladda caawa oo dhan aynu halkan u fadhinay ee khayr badan Allah siiyo wasiirku uu qeexayay. Waxaynu odhan karnaa inteennaas haddii aynan isbeddelka ka fekerin, ra'yigana isku darin, waxa macquulka ana aynan la imanin, cid bannaanka wax inooga soo yeedhisay dawadeenna ma hayso. Xaqiiqdu waa taas. Waxaan rajaynayaa wixii caawa dhan uu wasiirku qeexayay inaynu qaadanno, ficil u bedelo, feker u bedelo, midhaha ka dhashana aynu noqonno kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dantoodaba ugu hiiliya ee aan cidna ugu hiilin, waddamo shisheeye jeclaanin. Runtii qofba waxbaa dhiba. Aad aniga waxaa ii dhiba waxyaabaha marka laga yimaado ishaynta madaxda, siyaasadahan iswada diidan, shisheeye kalkaalnimada iyo cadaawo jacaylka, fahanka khaldan ee laga qaatay qabiilka, qisooyinka foosha xune maalin walba aad soconaysa tii hore mid ka xun baa imanaysa. Waxaas waxaa igaga daran dadkii oo dalkii si dhammaystiran doonaya inay uga baxaan, aan hal qofna doonaynin inuu joogo, ku xasilo, dib ugu noqdo, wax ka qabsado, wax ka qabto dadkiiyo dalka wax u qabto. Waa xanuun weyn. Ummad dalkeeda iyadu ka cararaysa oo ka socoto hayaan iyo qax ka ana, dee dawo looma heli karayo. Inta aynu inagu sii soconnana dadyow kalaa ku soo socda oo doonaya inay wax ka qabsadaan, inay degaan, inay ina waalaan oo meel aynu qaxoonti ka nahay oo aynan xuquuq la yaqaan oo meel taalla ku lahayn, waddanka inagu lahayn, wax yaroo layna siiyo caydh iyo wuxuun kale oo silic ahoo lagu magacaabay dee nolol maalmeed. Laakiin dalkeennii aynu inagu hodankii iyo haybaddii iyo sharaftii iyo hantidii taallay iyo wax alla wixii uu ahaaba inagu dhulka la galay aynu baabi'inay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii inaynu kulamo badan oo kuwan oo kale ah ama kasii qiimo badan isugu iman doono. Waxaan rajaynayaa qof walba mansabka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo inuu ogaado in isaga la sugayo, uusan isagu cidna sugin. Qof walba meesha uu joogo iyo waxa uu hayo, hadduu arday yahay, hadduu macallin yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay, mas-uuliyadda saaran ee koowaad inay tahay ta dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa.
Dhallinyaradu waa xoogga iyo muruqa waddan kasta uu leeyahay. Marka aanu shirnay waxaanu isweydiin, war dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ma u baahan yihiin wacyi guud? Maxaa wacay? Aqoontu ma aha inta quraatee muqararaadka ku qoran oo madaarista aynu ku qaadan. Waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyarada ah inuu wacyi ahaan uu furan yahay, hareerihiisa waxa ka socda uu garanayo, dalkiisu taariikhiyan meesha uu ka yimid iyo meeshu u socdo uu garanayo. Ambasador Axmed Ciise Cawad waxaan uga mahad celinayaa sida qalbiga furan ee uu noo qaabilay markaanu marti uga noqonnay, maadaama uu in badan diblomaasiyadda kusoo jiray, Oo horey usoo noqday ambasadorkii Soomaalida u fadhiyey Maraykanka, uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, in badan uu la soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wax kasta oo diblomaasiyad la xiriira. Marka waxaanu nidhi, wasiir, aqoon-yahankii waa kuu baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay bartaan horta Soomaaliya xaggay ka timid, xaggee u socotaa, dowlad dhiskeedu yacni dhibtee laga maray, maxaa hadda looga baahan yahay, roolka dhallinyaradu ay leedahay waa maxay. Waxaasoo dhan baa waxaa la rabaa inay dhallinyaradii ay ogaato. Marka waxaanu aragnay in caqabadi u dhaxayso dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii inay is arkaan. Marka waxaanu u dooranay, maadaama annagu xarumihii aan joogno oo dhallinyaradii nagu xeeran yihiin oo magaatibtii iyo maktabadihii ay imaanahayaan, aanuna u furannahay inaanu aqoon-yahankii u tagno, ballama ka soo qabanno, dhallinyaradii u yeerno, miidiyihii u yeerno, yacni debates la qaato, la doodo, qofka dhallinyarada wacyigiisa la soo jeediyo. Sidaas ayaanu ambasadorka ugu bilownay. Sidoo kale ambasadorka wuxuu naga ballan qaaday mar kasta inuu diyaar idin yahay inta uu Nairobi joogo oo waktiga hayo. Dhalinyaro, idinka way idinka imaan kadhaa haddaad u baahataan kulamo kale oo aqooneed. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddii aanu baahideeda mar labaad iyo mar saddexaad aragno, horta waaba taaganay inaanu socodsiino. Marka waan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Barnaamijku wuxuu daaran yahay un aqoon isweydaarsi iyo wacyiga guud, general knowledge, in qofka dhallinyaradahi uu faa'iido oo uu dalkiisa iyo la socdo. Not only siyaasad in laga hadlo iyo dowladnimo, horumarka iyo ganacsiga iyo waxa weeye sidaad fursadaha aad ku heli lahaydeen, mawaadiicdu xataa inay idinka timaadaan rabaa. Caawa kulankan waa kulankii koowaad, laakiin baahida kulamada dambe kanaan rabnaa inay ka soo baxaan, sidaad idinku aad ula dhaqantaan, su-aalihiina loo arko, baahidiina loo arko, mawaadiicda bulshada u nugushahay loo arko. Sida kulamadan oo kale waxaa la yidhahdaa informal education baa la yidhahdaa, lagama maarmo, waxay kaabaan waxbarashada kale ayay kaabaan. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaas ayaanu u dooranay, wayna socon doontaa haddii Ilaahay idmo baanaladan oo kale. Hadda hal martiba inoo casuumin, Wasiir Axmed ayaa inoo casuumin, laakiin haddii loo baahdo waxaanu abuuri doonaa xataa in laba qof oo kale ra'yi duwan xataa la keeno oo dooda. Hadda ustaadka unbaa lecture bixinaya, laakiin haddii ay baahideeda laydinka arko oo aad idinku diyaar u tihiin, kuwaasna waynu abaabuli doonaa. Gobonimo kuwaara wixii kale Khaalid baa dhameeyey, laakiin keliya waxaan diiradda saarayay un baahida ka dambaysa in brogaraamyada tan la abuuro iyo inay sii socon doonaan oo aanu qaban doono. Xarunta haddaan nahay Awjaamac diyaar baan u nahay iyo Hoobba. Marka dhalinyaro, xaruntana ku xirnaada, aqoon-yahankana ku xirnaada, majaalka aqoontana ha u arkinina oo quraatii inta aad madaarista u aadaysaane, in kaloo daahsoon ayaa jirta. Asalaamu calaykum.